Oo u baahan inaynu aada iyo aada uga taxadirno, iyadana idinku daalin maayo. Waxaan isul taagayaa qodobada xukuumaddan aan garwadan ka ahay intii ay jirtay caqabadaha ka hor yimidna waan dul maraya. Waxaa ugu weyn isbeddelka cimilada, abaaro, daada ah, duufaano yaryar oo tii galbeedka ku dhufatay ka mid ahayd. Waa hawl inoo joogta oo inoo socota. Wasaaradda waxaanu ku xoojinay deegaanka iyo cimilada, qorshayaal badan bay wadaan. Laba halbaa ugu weyn inaynu wax ka wada qabanno: biyaha aynu joojinno biyaha iyo dhirta aynu beerro. Labadaasaa ugu muhiimsan inaynu bilowno. Waxaa dhibaatada kale inala kulantay waxaa COVID-19 cudurkii ahaa oo sanadiyo bar ina curyaamiyey dhaqaale ahaan iyo shaqo ahaan, dad badan inay kaga dhintaan, Allah u naxariistee. Waxaa ka mid ah inaga oon hay-adaha caalamiga ee dhaqaalaha la xidhiidh toos aan lahayn, taana ay ugu wacan tahay dagaalka ay nagu hayaan qoladii kalgacalka aynu ula midownay ee Soomaaliya, laakiin cadaawadda inoogu beddeshay. Dhibaatooyinka inu hortaagan waxaa ka mid ah iska horimaadka deegaanada ama beeraha oo mar walba dhibaatadiisa leh dhimasho, dhaawac, gurmad dhaqaale iyo hawl badan. Intaaba waxaa ka culus faragelinta cadowga faraha badan ee Somaliland ay dalkeena soo farageliyaan ee ka abuuraan xaalad nabadgelyo darro, oo uu ka mid yahay dagaalka Laascaanood oo isku soo bahaysteen argagixiso, niman qabyaalad ku faanaya iyo gobolka Puntland. Qodobadaa wixii ay dhibaato inoo keeneen inala jiitameen dhaqaalaheena iyo taagtana ka muuqataa, waanaynu ka kaaban doonaa insha Allah. Ugu dambayntii waxaan ku soo koobayaa arrinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waa sii wadaynaa, laakiin shuruudaan ku xidhaynaa oo ah in la helo garsoor caalami ah oo wixii aanu ku heshiina fuliya, in wixii hore ay aan ku heshiinay ay fuliyaan, inaan la warwareegin ee topiga laga hadlaa uu noqdo ina kala gura, aynu kala xisaabtano. Walaalow kalulad iyo walaalow beri baynu waxayn ma aha. Waxaa hubaala qoladii jaamacadda halkan shalay nabadda iyo himilada iyo baadhisay, waxaad igu dartaan researchka oo dhalinyarada bartaan inaanu jirin sharci iyo axdi ay ku mideebeen Soomaaliya iyo Somaliland oo sharci dhaqangalay ilaa maanta ma jiro. Laba axdi baa la qoray. Mid baarlamaankii 33-kaas Somaliland baa qoray, way wada saxeexeen, waxay u gudbiyeen koonfurta. Koonfurtu kii may qaadan, midna may keenin. Iyada oon waxba lagu heshiisiin ayaa lagu dhawaaqay magaca iyo baarlamaanka mid ah. Sanadka bacdi ayaa la soo saaray wax la yidhaahdo Lajo Act of Union, kaas oo iyagu qoreen oo koodii ah oo 50% ka soo horjeeda kii Somaliland qortay, kaana baarlamaankooda ansixiyey. Dee inagu shaqa kuma qayb kumanaan lahayn. Sidaa darteed sharcigan ay leeyihiin waynu midowno lama kala gu'i karo, wax sharciga oo uu ku fadhiyaa ma jirto. Taasaynu ka duulaynaa. Dhalinyarada jaamacaduna inay research ka sameeyaan ay tahay oo ay bartaan, halkaasaanu kala duulaynaa iyaga. Waxaa kaloo aanu gelaynaa marka la helo cid garantiyoona ama damaanad qaada in wixii lagu wada hadlay ay wada fulaan. Mustaqbalka Soomaaliya, xisbiga Kulmiya Somaliland wuxuu ballan qaadayaa wixii uu qabtay muddadii ay xilka hayeen xisbiga Kulmiye labadiisa dowladood, intii ay qabteen oo itaabo itaabsiyahoo la hayo, inay sii labalaabi doonaan dadaalkooda Ilaahay idamkiisa. Marka aynu shicbigeennu oo ina siiya kalsoonida iyo codkooda ee ay ku qancaan waxqabadkeenna iyo waayo aragga hoggaaminteenna iyo difaaca dalka iyo amnigiisa, markay ku qancaan aynu hor dhigno ay codka ina siiyaan, waynu sii labanlaabin doonaa. Waxaynu ku dari doonaa inaynu ku dadaalno bulshada dhexdeeda akhlaaqiyaadkeeda inaynu wax ka bedelo ooy ugu mudan tahay tii kufskeenu ka hadlanayo waxaa lamidi. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma, ninkay dhibayse cilada ka dhurma, midnimadii maabtuu ku sii dheganye. Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida Matuu kusii dhaganye. Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay. Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay khudbaddiisa dhinacyada badan taabanaysay. Iminkii haatanna qadar waxaynu ku nasan doonnaa kooxda Dayaxbaan oo hees dabacsan inoogu dhufan doonta. Fadhiista, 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 hala fadhiisto, fadlan hala fadhiisto.
Akana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu daranee karti fiicanena kabay waa Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Oy Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Akana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu daranee karti fiicanena kabay waa Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Oy Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye waa kulligan waa
Adiga, adiga, Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Kor ka saartay, u codeeyay, keeni weeyaan Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye,
Kana kaabee dhaqaalaha koray kobciyey waa Kulmiye.
Kuugu rayno, kuugu faraxno, ku wada raacne Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, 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 kulligan waa Kulmiye.
Kana kaabee dhaqaalaha koray kobciyey waa Kulmiye.
Kuugu rayno, kuugu faraxno, ku wada raacne Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Ay Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye waa kulligeen waa
Adiga, adiga, Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Kor ka saartay, au codeeyay, keeni weeyaan Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye, Kii aan ka tegin kol qudhaateena raba waa Kulmiye.
Kii xoreeye cadow kiciye aanu wadnaho Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye, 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 Kulmiye waa Kulmiye.
Kii aan naga tegin kol qudhaateena raba waa Kulmiye.
Kii xoreeye cadow kiciye aanu wadnaho Kulmiye.